Labaan u kala qaadayaayo dadka hadlayoo qola waa barakacyaal Puntland ka tagtay.
Annagu inaannu sheeganno meesha la yidhaahdo Budbud iyo Bitaala iyo Hobyo iyo afkayagu waa karaala.
Laashashka Laasqori iyo Ceeldhanaana yaalla, dowladda Puntland waa inay il gaara ku eegto, sharci laga soo saaro.
Haddii in la riyoodana marka hore in la seexdaa ka horeysa. Qofku markuu seexda kabacdi buu riyoon karaa.
Waxaan leeyahay horta waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa, waxaa la yidhi nin xuux yidhi wax ma odhan, nin ka baqayna wax kama baqin. Dhinowda dadka kama dhaxayso.
Shirkaani maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin ay ka hadleen qolo Galmuduga oo barakacyaal iyo isugu jira dad kaloo waxaysan lahayn raadinaya, oo ay ka hadleen dhinowda Qoryo Weyn meel la yidhaahdo Puntland bartankeeda ku taalla ay sheeganayeen. Labaan u kala qaadayaayo dadka hadlayoo qola waa barakacyaal Puntland ka tagtay oo marka hore dhinowda iyo ereyadaa ku dhashay oo barakacayaalah oo Puntland oo meesha la yidhahdo Galmudug bay waxay ku yihiin barakacayaal. Dad marka barakacyaalahoo deegaankoodii ka tegay oo dowlad kale u galay, sheegashadoodu wax macnaha ay keenaysa waxay soo kordhinaysaa midna ma leh. Iyagaa barakacayaalah cunay ku raadinayaano, cunay waxay uga doonteen Galmudug. Dhinowdaanu ka soo jeednaa, xildhibaanaan u nahay, waxna uma keenaan, waxna uma ay doonin. Marka hore waxuma ay doonin, haatanna siday tahay waa loo jeedayoo waxay u keeneenna ma jirto, waxay u raadiyeenna marka hore ma jiro. Ayagaa barakacyaal ku ah meesha. Kuwaasi waa kuwa dhinadu u dhasho meesha ka hadlayey. Kuwo kaleeto dee nin baa wuxuusan lahayn u haarahayo oo nin Cagaweyne la yidhaahdo, isagu Cagaweyne haddee wuxuusan lahayn buu u haarayaa, mana helayo. Meesha la yidhahdo Dhinowda Qoryo Weyn waxay ku taallaa Puntland bartankeeda. Degmooyin baa ka sheeya Puntland, Tawfiiq baa ka sheeysa, xaduudkii oo dhan baa ka sheeya. Xaduudku wuxuu yaallaa meesha la yidhahdo Galhagoog ilaa iyo Afar Waaquu yaallaa. Afar Waaqa waaga horeeto xataa dowladda Soomaaliya waxay ka mid ahayd oo laga xukumi jiray, tuulay ahayd, degmada Jariiban baa laga xukumi jiray. Haatanna eriyadaas baa xaduudku yaallaa. Degmada Qowday oo Tawfiiq la yidhaahdo 60 kilomitir u jirta Dhinowda baa waxay ka jidhaa dhinaca Galmudug. Haddii in la riyoodana marka hore in la seexdaa ka horeysa. Qofku markuu seexda kabacdi buu riyoon karaa, laakiin haddii la yidhahdo anoo soo jeeda baan riyoonayaa, waxaan jirin wey. Hadda umaba mudnayn annagu inaan u jawaabno, laakiin midiya wuxuu noqday goortii la hadlaba qof inuu hadlo. Dadkaasi haatan in la hadlo ma mudnayn. Dhinowda Qoryo Weyn dadkii hadda Puntland doorashada markii la gelayo, qofkii cod la gelayay, xaggee baa laga codeeyey? Iyadu bartankayba ahayde. Xaduudka waxaa laga codeeyey ilaa iyo Galhagoog baa codadka Puntland laga soo aruurinayey oo laga codeeyey. Intaasoo xildhibaan baa ka soo baxday, ayagoo jilbaabaqabay soo galaanin, may leef u yimaadaan, may doorasho ka galaan. Hadda doorashada Galmudug waatay dhacasaye, maa la yimaadoo laga codeeyo? Waata inta midyaha lasoo istaaga la leeyahay innagaa leh. Waxaasi waxaan jirin weeye, waxaan shaqaynayn weeye. Dhinowda waa Puntland, dadka degani waa Puntland, Shikhaale waa degan tahay, waa Puntland. Annagu qabiil ka hadli mayno. Meeshaan arrimo maamulo, arrimo siyaasadeeda ka jira oo Galmudug iyo Puntland ah. Dadaan macno lahayn baana ka hadlaya. Dadka macnaha leh ka hadli mayaan, madaxweyneyaashu ka hadli mayaan, wasiirayaasha macnada leh ka hadli mayaan, xildhibaanada macnaha leh ka hadli mayaan. Dadaan macno lahayn baa waxay isla soo taagayaan dhororoq aan waxba ka jirin. War waxaasi suuroobi mayaan. Hadda dadka macnahana awal buu ka aamusay. Annaga hadda madaxweynihii Puntland waa tegey Tawfiiqo, intaasoo kilomitir ka shisheysuu tegey, intaas hameen joogay, deegaankiisu maraya, wuu ku mahadsan yahay, bacaadkii buu arkay, waxna waa laga qabanayaa. Dadkii haatan deganaa meesha la Qoryo Weynna waa soo dhoweeyeen, sharaf bay ku leeyihiin, waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Way ogyihiin dad Puntland inay yihiin. Kuwa dhororoqlana warkooda kuma jirno, war xumow lagu waa.
Hadalkaasi wuxuu khuseeyaa warar ka soo baxbaxaya Galmudug oo dad qaarna Shiikhaal sheeganayo, qaarna Sacad sheeganayo, kasoo oraayo ka soo baxaya baan hadda rabnaa galabta halka inaan kaga jawaabno. Warkaas wuxuu yahay Dhinowda waa dal Puntland weeye, wadnihii Puntland weeye, deegaankii Puntland weeye, waa dhulkii annagu aan degeyn ka ab ka ab ka ab iyo ka asir aan deganayn weeye. Deegaankaas waxaa degan oo Ilaahay dejiyey niman la yidhaha reer Maxaad Caagane oo weligood iyagii Cumar Maxamuud isdhaleen baa meeshaa deggan. Guryaha ka dhisan waa kala bar.
Bar waxaa le Cumar Maxamuud, barna waxaa le nimankaas la yidhaahdo reer Loobogoosama ee nimankii Maxaad Caagane iyo reer Diina Xasan. Reer Diina Xasan xilliga ay yimaadeen waa lagu calaadii Obakor bay ku soo qaxeen, halkaasay yimaadeen, waa soo dhoweynay, raalli baan ka ahayn, haatana waa ku degan yihiin. Waxaan rabnaa marka galabta halkaan shirkan wuxuu daaran yahay odayaasha reer Shiikh oo deegaanka aan wada nahay oo isdhallay oo nabadda iyo deriska oo wiil iyo abtigi ah, warka ka soo baxaya Xamar ama ka soo baxaya Dhuusamareeb ama ka soo baxaya Baraxley jawaabta ku habboon inay ka bixiyaan. Saasaan u soo jeedinaynaa odayaasha. Annagu waxa weeye isku deegaan baan nahay, isku dal baan nahay, qolo qolo faquuqda ma lihin, amni iyo nabadgelyaan ku barnannay, dhulka Ilaah baa lahaa, intaasuu qarni baan ku wada noolayn. Waxa weeye waxaan rabnaa haatan dowladda Puntland baa ka tirsan tihiin, xildhibaanaa ku leedihiin, wasiirraa ku leedihiin, wax walbaa ku leedihiin. Warkaas waxa weeye haddii uu ahaa war khaldanna in la beeniyaa la rabaa. Dadka la raba jawaabta inay bixiyaanna waa dadka aan wada degannahay oo wada nool nahay oo Maxaad Caagane iyo Diini Xasan iyo Sabantar Caagane ah baan jawaabta ka sugaynaa inay ka hadalka ku habboon ayuu yidhaahdaan. Hadalkaas intaasaan kaga tegayaa. Hadal kale wuxuu yahay burcadbadeedda Ilaahay soo taagay dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda waxaan ugu baaqayaa laashashka Laasqori iyo Ceeldhanaana yaalla dowladda Puntland waa inay il gaara ku eegto, sharci laga soo saaro, la diiwaan geliyo, liisin la siiyo, lambar la siiyo. Xabadda nugleyrka oo socotay oo waddanka Puntland dhimay waa laashashkaas, kuwa dambana inaysa imaan. Kuwaanna waxa weeye dowladda Puntland waxaan cod dheer ku leeyahay si burcadbadeedda loo dabargooyo waa in laga soo saaraa sharci in dowladdu ka soo saardhaa.
Waxaan galabtay ka hadlayaa waxay odayaasha iga horreeyay arrimaha ay ka hadleen oo ah jawaab u ah hadal ka soo yeeray dad reer Galmuduga. Warka hadalka sheegashada Galmudug dadka ka mida oo dhinowda sheegtay waa deelqaaf, waa gaf, abaar maahan, darisnimada kuma fiicna, dhulka Ilaah baa iska leh, meelba cid buu ku nooleeyey. Dhinowda waxa weeye waa waddan Ilaahay, waa dhul ka tirsan dowladda Puntland deegaankeeda. Ciddii kaleeto oo kusoo xadgudubto oo Galmuduga oo sheegata waa gardarro, waa deelqaaf. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo darisnimada iyo islaamnimada iyo nabadgelyada iyo sida loo wada degan yahay, inaan laysku xadgudbin. Qofkii khaldama ciddii ku aadana waa inay ka xaal bixiso. Khalad weeye sheegashada noocaasi. Annagu inaanu sheeganno meesha la yidhaahdo Budbud iyo Bitaala iyo Hobyo iyo afkayagu waa karaa, laakiin abaarna ma aha, nugumana aadana, mana waa waxaan ka xishoon lahayn. Sidaa oo kale weeye hadalka noocaasi oo dadkaa ka soo yeeray. Waxaanu ka sugaynaa intii wax garanaysana xaalbixintiisaan ka sugaynaa, intii ku hadashayna dad iska hadlay oo aan xaala adduunka la socon baanu arkayna.
Galmudug waxay yidhaaheen waxaanu leenahay oo xaduud noo ah oo aan leenahay meesha la yidhaaha Dhinowda. Dhinowda Qoryo Weyn meesha la yidhaaho baanu leenahay oo giddiga Puntland ka tirsan baa Galmudug dad ka midihi ku soo hadleen oo miidiyaha geliyeen. Dadka iyaga ahi reer Shiikhna waa u dhasheen, reer Looboge, Habargedirra waa u dhasheen. Waxaan leeyahay horta waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa waxaa la yidhi nin xuux yidhi wax ma odhan, nin ka baqayna wax kama baqin. Dhinowda dadka kama dhaxayso, waa degaan Puntland, waa degaan soo jireena, waa degaan la og yahay, waa degaan ka ab ka ab la og yahay, qariiraday ku jidhaa. Galabta warka ka yimid magaceedii oo annagaa leh waxba maaha, wax nafla maaha, laakiin isagoo aan wax nafla ahayn inaannu wixii nagaga aadan ka nidhaahno baa shirkiyaga ku dhableeya. Meeshaa waxa weeye saan horeba u sheegnay waa degaan Puntland. Sideedana nimanka la yidhaahaa reer Shiikh Puntland meel kastoo ay joogto ama Daaroodba joogo meel aysan deganayn oo meel la degan yahayba cid baa ka degan. Maaha Dhinowdo keliya inay dadka la degan yihiin. Meel kasta oo xero Daarooda ama magaalo Daarooda ama degaan Daarooda nin kasta ha u dhasho, qayb baa ka joogta. Qayb kastana meesha ay joogto waxay tahay iyo qoondadeeda iyo maamulkeeda bay ka tirsan tahay.
Ma aanu faquuqin, mana faquuqna, waa wada dhalannay, dadkayagii weeye, waxaan nahay bay yihiin. Sideedana annagu dabeecad ahaan Puntland markii la yidhaaho waxaan dabeecad u leenahay cid alle ciddii nagu soo biidho ama qaxa noogu soo biidho ama degaan kale iyo yacni doorasho kale ha noogu soo biidhe, waa soo dhoweynaa. Maaha inaan faquuqno, midab kala sooc ma naqaan. Haddana markay degaanoobaan xaqa Puntland leedahay bay yeeshaan. Nimanka la yidhaha marka reer Sheekh wasiiray Puntland ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, maamul bay ku leeyihiin, wax kasta oo degaanka yacni ciddii nala degan degaankayga ka tirsan maamulkay ka tirsanta. Waxaan leenahay oo cambaaraynayna oo aan saliya raad lahayn warka ka soo baxay Galmudug ka soo baxay, cid kastaba ha u dhasho qofkii ku soo hadlay. Waxaan leenahay cid alla ciddii mas-uul ah oo Galmudug ah ama reer Sheikh gaar ahaan qabiil markii la aado ah, Habargidir ruuxeedu in badan oo waxgarad ah oo ama maamulka ama odayaasha ama waxgaradka ah ka xun warka la leeyahay. Waayo galabta haddaanu annagu sheeganno Cadaada sheeganno ama Dhuusamareeb sheeganno ama degaan Galmudug sheeganno oo wixii Baraxley koonfur ka jira sheeganno, xadgudub weeye, waa xadgudub, maaha abbaar inay tahay. Waxaan leenahay ama Habargidir ha ahaato ama reer Sheikh ha ahaato, intiina miyirka qabta, intiina waxgaradka ah, inta waxa la kala mudan yahay og, inta nabadgelyada iyo abaarta iyo qaynuunka xeelaysa, ka xaalbixiya, ka xaalbixiya wax magaratada hadal ka soo yeeray. Intaa waa saas. Markaan reer Sheikh gaar ugu soo noqdo haddana dadka hadda dhimo nala degan naga mid weeye, maaha inaan fogeynayno, waa naga mid, waa Puntland, maaha Galmudug, waa dadkayagii, dadkayagii weeye. Wax kasta oo aan nahay bay nala yihiin. Gaar ahaan waxaan leeyahay reer Shiikho, waxgaradkiinna waxaad leedihiin, isimaad leedihiin, suldaamaad leedihiin, nabadoonnaad leedihiin, culumaad leedihiin, caamaad leedihiin, waxgarad baad leedihiin. Hadalka noocaasa oo gabadhii xildhibaanka sheeganaysay iyo muxuu ahayto xildhibaanadii Galmudug sheeganahayay oo reer Shiikh wixii ka soo yeeray ka xaal bixiya, si gaar ahaaneed reer Shiikho uga xaal bixiya. Waxaannu xaalbixintaa ka dhowraynaa waxgaradkiinna, isimadiinna, nabadoonnadiinna, ganacsigiinna, caquushiinna baan ka dhowraynaa inaad ka xaal bixisaan. Shiikhaal nimanka la yidhaha qaybna Galmudug bay jidhaa, halkaasii jidhaa, xad bay la leeyihiin. Maaha inaan annagu sheeganayno qaybta halkaa jidhay degaankooda. Qaybta Puntland jidhaa dee waa Puntland. Waxaa abbaara cidda xadgudub samaysa oo ciddii maamul kale ku jidha sheegata, waxgaradkiinu inuu ka hadlo oo ka hadlo oo muslimka ka qanciyo, degaanka iyo dowladda ka qanciyo.
Waxaan inii sheegaynaa ceelka la yidhaahaa Dhinowda Qoryo Weyn, magaaladaas aniga aad arkaysaan Maxamed Yuusuf Shidaa la yidhaahaa, 53 sanaan degganaa, ama meel aan tago oo imaado ama aan degganaadee, guryahaygu waa ka dhisan yihiin, cid kasta ha fadhiisatee. Waxaan ku jiray anigu oo ka mid ahaa, waxay lahayd meeshaas Dhinowdaad guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha waxaa la odhan jiray Cismaan Caluuke, Allahu naxariistee, waa dhintay. Guddoomiye ku-xigeenkana Maxamed Yuusuf Shidaa la yidhaahdo, waa nin Daarood ahoo Cabdi Ciisaa. Halkaas Dhinowdaa labadaasay lahayd 9 nin oo guddiya oo Shiikhaal loo boga iyo Daarooda oo Cabdi Ciise u badan yahay. Nimankaasuna waxay ahaayeen guddiga, yacni mataqaanaa, loo yimaado oo haddii Ilaahay tala bixinta leh oo meesha Dhinowdaad lala hadlo oo la yidhaaha guddigii noogu yeera bay iyaguna ahaayeen. Annaguna guddoomiyaashaasaanu ahayn. Meel magaalo ah oo wanaagsan oo taraaji ah oo adduunka la socota weeye, ciid kasta ha fadhiisatee. Dagaallaa dhacdo, wax kastaa dhacdo, ciid baa timid oo amuur baa ka dhacday. Sacad iyo wixii la mida iyo ninkii mataqaanaa ah, yacni ayaga daba jooga, hadduu Shiikhaal yahay iyo hadduu qolo kale yahaba, waxay sheegahayaan been weeye. Dhinowda waa xero Puntland, Ilaah baana iska leh. Dalkuna waa ka shisheeyaa Puntland.
Ilaa Galhagoog iyo Bacduur iyo Ceeldhanaane iyo Buqdii, haddii Ilaahay ka Buqalooc oo haatan haddii Ilaahay ka xaalad qabsatay, iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay wixii ka sokeeya oo badda aadda, waxaas waxaa weeye xero Dhinowdaad weeye, waana xero Puntland.
Waxaan ka mid ahay odayaasha Puntland, oday ka mid aan ahay. Galabtay bahda saxaafadda waxa ay keenay warkii ka soo yeeray Galmudug oo aanaan u bogin oo aanaan qaadan karin oo war la yaab le ah. Anigu 80 baan jiraa, Dhinowda Qoryo Weyn baan ku dhashay, 80-kaa sanana iyadaan ku noolaa. Maanta in Galmudug ay tidhaahdo Dhinowda annagaa leh, wax laga xishoodo weeye, wax laga yaqiiqsado weeye, wax fawaaxisho weeye, waxaan odayaal ku hadlin weeye, waxgarad ku hadlin, wax dib u noqoshole weeye, wax ka jawaabid le weeye. Muxuu ahaa, ma lihidin Dhinowda Qoryo Weyn, ab idinma gelin, isir idinma gelin, ehel idinma gelin. Dhinowda waa deegaan Puntland weeye.